Gabadh dhiig badan oo Warsangeli oo Hartiya oo reer Suldaan Maxamuud Cali Shiraa baa timid, oo markii lagu gabadho gabadh Hartiya oo Dhulbahantaa baa dhiigu dareemay, dhiigu waxa wey kacay. Markaas te naa maxaad la ooyeysaa, naa maxaad la ooyeysaa? Bal ila dhegeysta.
Dee soo kuwa garaadadii joogaan maxaa kugu dhacad la oyday?
Garab casa imikana nagu tidhi hadda nawdan.
Yaa oo markaa maad ooyeysaa? Aamu. Nooligu waa imisa? Nooligaad ku raacaysay?
Aduma dhibaanta walaal.
Aamusu animay Warsangeli baan ahay. Aamusa bal horta.
Adu miyaanad ahayn inantii Faadimo u imanaysay? Faadimo Xasan.
Naa isagaa waxba igama gelin, annagaa isku reeray, dhegayso.
Ina Maxamuud Cali Shire maad ahayn?
Nooligu waa imisa? Nooligu waa imisa?
Qofkii Hartiya Daarooda ama Dhulbahanta saasaa loo eegaya. Tahriib, qaab tahriib oo kale, waa Dhulbahanta, waa Dhulbahanta, waa kamarada dhe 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 dhe. Waxaan idiin hayaa caawa nimankii Harti ahaa, Harti reerkii la odhan jiray, gaar ahaan Dhulbahanti, oo Hargeysa iyo Burco iyo Wajaale ka noqday tahriibayaal. Tahriibayaal, tahriibayaasha waa garanaysaa, waa contraband weeye. Meeshay arkaan wadamada aan laga ogolayn tahriibayaasha, waad ogtiin dhuumashay ku maraano, dadkay way ka soocan yihiino, meeshay maraan waa la gartaayo. Laakiin waxaan garan waaya ummadda waxay kaga duwan yihiin Hartigu iyo sida lagu garto qof meel marayo oo ama maanaa kala garanaya. Magaalo haddaan joogo qofkaas inuu Isaaq yahay iyo marka qofku dahadlo oo kula hadlo la garay ama isu kaa sheegay, lakiin qof halkaas ka maraya dee si aad ku kala garanaysa anuu ma garanayo. Nimankii Isaaq ahaa Hartigii qaab tahriibayaala ayay u qaqabanayaan. Waxaa Hargeysa lagu xuray waa laba qodob weeye caawa, labada kiis aan idiin wado. Arrin waa gabadh xanuunsanayso oo Jigjiga ka timi oo Dhulbahantaa oo Wajaale lagu qabtay. Dabcan gabadh Warsangeliya arrintaas si fiican uga dhiidhiiday, uga kacday, si geesnimo la muujisay. Way ku soo xoomeen Isaaqii, waa dadaan haddii Alla kuuran yahay aan nasabiyad lahayn wey, saasay ugu soo xoomeen. Gabadhii bayba dhega kaga qeyliyeenba. Gabadh Warsangeliyo reer Maxamuud Cali Shire oo suldaamadaa timay ku tiri, war naga leexda, ku tiri war naga leexda. Naag Warsangeliyo waxaan ahay haddii Alla kuuran yahay Hartiye. Naa maxaad la ooyeysaa? Naaya, naaya, maxaad la ooyeysaa? Naamu si gobonimo lowla haashay. Marka qodobka qodob, wiil dhalinyaraa oo Cawil Yuusuf Guuleed, Cawil Daarood la yidhaahdana, oo Hotel Daarusalaam la yidhaahdo oo ku yaalla Hargeysana oo Dhulbaanta lahaa ka shaqayn jirina, xalay waa afduubta, xabsiga dhigeen, iyagoo le markaa dagaalkii Gooja Cadde ku jiray, meydkaygii ku istaagay, maxaabiis balaayo wal annaga balaa wax wey reer maxa qolyahayaga weliba Hartiga kala maaha, Dhulbahantaha waxbaa naga waala. War musuqaarkii baan u xiisna. War reer aad shalay isdisheen oo aad isdagaasheen oo 400 maxbuus aad ka qabsatay oo aad hubka dhigis ku samaysay oo aad u awood sheegatay, sabab deegaankiisa aad ugu sii noolaatid. Anaa qaab waxa weye haddii lakun mental kale ma aqaan, qof waalan oo kale aan aqaan. Qofka Hargeysa iyo maanta Burco ku noolee maanta Dhulbahante, colaadu meeshay gaadheen wayna ogeen xaaladdu meesha. Nimankana maxaabiislaan baa hayso, waxbay rabaan inay urursadaan, sawirray isu gegeysanayaan, Photoshop bay samaysanayaan. Nin aan dagaalba ku jirin oo hotelkiisa ka shaqaysanayay oo shacab ahaa oo shibli ahaa bay leeyihin dagaalkii Karshaale, dagaalkii waxa Gooja Cadde ku jiray, meydkaygu dul istaagay. Waa niman maxaabiis la'aan hayso, waa niman meenis ku jira, waa niman doonaya wax saa urursada. Qofka markaa Dhulbahante ee aniga waa iga damiir xun yahay Hargeysa iyo Burco maanta ku nool iyo Berbera iyo Wajaale. Imisaan idin lahaa war alaabtiina ka urursada, war xaamxaamkiina ka urursada, war dhulkiina ku laabta, war dhulka Hartiga iyo Daaroodka taga, war dhulka deegaankiina imaada. War nimankaas ma xoshoodaan, waxa wey dee Ilaahayna ma yaqaanaan, maganta iyo martidana ma yaqaanaan. Iminka hadeer Laascaan soo Laascaan maa soo dagaal kama dhicin, soo nimanka laguma kala calaf qaadin. Ma rumaysanaysaan waxa hadda kabaha baalasheeya iyo waxa gaadiidka dhaqa iyo waxa guryaha dhaqa waa Isaaq wey, waa Habar Jeclo iyo Sacad Muuse bay u badan yihiin, laakiin Oromay iska dhigaan, Oromana maaha, waa niman la yaqaano abtirsiintooda. Cid dhibaato u geysatay ma jirto. Nin shaqaysanayo xamaalanaya cid dhibaato u geysatay ma jirto, oo deegaankii ganacsi ku leh oo shaqaysanaya baa qaab tahriib baad ku nooshihiin. Maalin mid baa loo dhacaya, la qabsanaya, nin Dhulbahantaa baanu qaban, mid huwanaanu qabanay, mid iyaguna naflacaare, nin 400 oo maxbuus laga hayo, 400 baa laga hayaa. Bal nasiib dar, bal Soomaaliya fiiri, nin aad 400 oo qof ka haysid oo maxbuus oo saraakiisha ugu waaweynaa oo hubka dhigis aad ku samaysay, ma inuu ku weegaaraystaa wiil yar baan qabtay iyo nin huwanaan qabtay iyo inaa lilaahi wa inaa itaalka Isaaq halkaas maanta dadka tusinaya inaana itaal lahayn, Intaasi waxay ka raadinayaan. Laakiin dhibka jira waxa weeye kan doqonkaa ee Dhulbahantee ee Hargeysa ku sugan, ee Burco ku sugan, ee Berbera ku sugan, maxay tahay ujeedadiisu? Ma in sida tahriibayaasha kontrabaanka maalin mid loo soo qabtaa oo ay xabsiga geliystaan oo ay shaabad ku dhajiyaan oo ay maxaabiista haddii la ku darsadaan? Waxaan leeyahay war waxaas waa nasiib darro. Maalin walba ma arkano qof Dhulbahanta Hargeysa lagu qabtay, Burco lagu qabtay, Berbera lagu qabtay, Wajaa lagu qabtay. War niyahow, ninkii xamxam ka yaallo xamxamkaaga ka ururso. Colaad adag baa dhacday, mid kalena waa soo socotaa. Nimankaas ehelnimada ma yaqaanaan oo maganta ma yaqaanaan oo martida ma yaqaanaan oo ma xeeriyaan oo kama xishoodaan. Dagaalada markuu bilowday waa weedeen, qoysaskii xitaa dhisnaaba bay ka dhex bilaabatay. Gabdhaha intii loo soo karaystay, gabdho la qabo oo marweyna xitaa guryahooda loogu tagay lagu duulo. Waa reerka Soomaali ugu caadifada badan weeye. Isaaq waa caadifi weeye. Saa haddii loo taabto waxa weeye haddii way wada qaylinayaan, waa ummad yar dhibka wada dareenta weye. Marka hartiga ku sugan gobolada ay degaan ama maamulaan jabhadda argagixisada Islam, war ninkii joogo adaa isdilay, adaa maxbuus ka dhigay, adaa tahriiba iska dhigay, adaa dal iyo deegaan aan lahayn tegey. Wallahi bilaahi talaa kuusoo qayli mayno, wallahi mar damba kuusoo hadli mayno. Meeshay doonaha kaa xidhaan, waayo intaanu kuu digi karna kuu digin, intaanu kuni ka joogna. Waxyaabaha meelaha lagu bartay ee laga tegi karo waa maxay? Waa suqaar soomaa. War suqaarku meel walba waa yaala, gabdhihiina meel walba joogo, geeyo oo qurux badan oo maasha Allah, hartiyo daarood oo cid walba loo gabdhihii dhaadheeraayo quruxda badnaayo geeyooyinka ahaaye. Waa taa ninkii ku hadhow adaa tahriiba noqday, ninkii Hargeysa Burco ku hadhow adaa maxbuus ka dhigay. Cid kale ha eersan, naftaada eerso. Waaya qodobka labaad, magaalada Wajale la yidhaahdo waxaa timi gabadh baraha bulshada lagu arkay, xoogaa yara xanuunsanaysa, saan dee hadalkeeda iyo muuqaalkeeda ka dareenay. Gabadhaas oo gabadh Dhulbahantaa, Wajaalay timid, Jijigay ka timid. Waxaa dhici karta inaysaba garanayba meeshay maraysaba. Waa la weydiiyey, Dhulbahantaa tahay? Dhulbahantaan ahay bay tiri. Waa lagu soo yooho qofkii hartiya daarooda ama Dhulbahantaa saasaa loo eegaya. Ha tahriib, qaab tahriib oo kale, waa Dhulbahanta, waa Dhulbahanta, waa kaamarada dhe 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 dhe. Gabadhii oo lagu xuunsan yahay dhiigu biya maaha marka lagu leeyahay markaasoo kale baa gabadh Warsangeli waxaa lagu yiri meeshaa Wajaale ganacsi ugu badan Warsangeli baa kule baa lagu yiri. Gabadh dhiig badan oo Warsangeli iyo hartiya oo reer Suldaan Maxamuud Cali Shiraa baa timid, oo markii lagu yiri gabadho gabadh hartiya oo Dhulbahantaa baa dhiigu dareemay, dhiigu waxa wey kacay. Markaas te naa maxaad la ooyeysaa, naa maxaad la ooyeysaa? Bal ila dhegeysta.
Dee soo kuwa garaadadii jooga maxaa kugu dhacad la oyday?
Garab casa imikana nagu tidhi hadda nawdan.
Yaa oo markaa maad ooyeysaa?
Maxaad doonaysaa aamuho?
Maxaad la ooyeysaa? Miyaa lagu dilay mise waa lagu maagay? Muslimka Ilaahay baad la nooshahay.
Meeyara imika garta waxaana korrabshanayada isku furaysaa.
Nooligu waa imisa? Nooligaad ku raacaysay?
Aduma dhibaanta walaalo.
Aamusu animay Warsangeli baan ahay. Aamusa bal horta.
Adu miyaanad ahayn Laba dumar, saddex dumar oo Dhulbahantaa baa halkan isugu yimid, saddex loo sheeg waay.
Naa islaan waxba igama gelin, annagaa isku reeray, dhegayso.
Ina Maxamuud Cali Shire
Nooligu waa imisa? Nooligu waa imisa? Way xanuunsanaysaa gabadhan dee.
Ina Maxamuud Cali Shire naada way xanuunsan.
Dhiigu biyo maaha, waad dhegeysanayseen. Naa maxaad la ooyeysaa? Naa iska dhig, naa naga aamusa ku tiri, naa naga aamusa. Gabadh hartay Warsangeliye wixiina way ka dadisay, gabadhina iyadaa kaxaysay oo anba bixisay oo halkii ku timid dib ugu aleysay. Marka anigu waxaan leeyahay de qof gabadhaas oo gabadh xanuunsanaysa looma qabanayo, gabadh iska bukaan ahayd. Laakiin dadka miirka qaba ammaankoodu joogo, waxaan leeyahay walaalayaalow, ee hartiga ee daaroodka, reerkani daaroodna ma kala jecla, hartina ma kala jecla. Dagaal baa ina dhex maray, cadaawad adag baa ina dhex taalla, wax heshiisoo dhacay ma jirto, dadku isuma furna. Nimayo qof kasta deegaankiisa ha joogo. Intii la odhan lahaa maalin walba ma aragtay qof Isaaqo diriqdiriqdiriq Hargeysa Garowe tegaya, Garowe Laascano tegaya iyo dhulkaa, ma aragteen? Aan ka hayn kuwa baalashlayaasha ee Oromada, markay Oromada iska dhigay. Hadda wallahi Laascano run baa idiin sheegaya, waxa kabaa baalasheeya, waxa gaadiidka dhaqaa Isaaq baa lagu waa Sacad Muuse Habar Socdo, laakiin Oroma iska dhigayo gaajo soo kaxaysa. Marka war inta miirka qabto waxaan leeyahay dhulkiina ku ekaada. Haddii kale curaal baa lagu qabsanayaa, maxaabiis ahaan baa lagu qabsanayaa, cid kaasoo doonaysana ma jirto. In heshiis dhacayo iyo in la heshiinayo iyo in la isu imaan doono iyo in maxaabiis la isdhaafsan karo ama la isdhaafsan doono, Allah yaclam, cid og ma jirto. Ma 10 sanay qaadanaysaa, Ma 15 sano qaadanaysa, ma 5 sano qaadanaysa, ciidag ma jirto. Waa intaad maxbuus noqon lahayd, deegaankaaga ku ekow. Adeerba waa idiin sheegay, layma sheegin, ma maqal. Alla way aragtaa, Alla waa u digay tolkay. Intaasaan qodobkaana kusoo gabagabeynaya. Gabadhaa Warsagelina aad baan ugu hambalyeynaya geesinimada iyo tolnimada ay muujisay. Thank you, waa mahadsantihiin. Muuqaalkan sii share gareeya.